Reer America tahay. Waa ujeedin asxaaba, waa idin salaamaya. Waxaan ku suganahay Minneapolis, Minnesota, gaar ahaana qaybta cusub ee hadda la furay, maqaayadda Kitchen East African. Waxaa waaye waxaa laga helayaa East Africaanka cuntadooda laga helayaa. Waxaa waaye waxaa uga soo safray dhowr gobol ah, inta badan aniga marmaraa. Marka maqaayadan darteeda aan Minnesota ugu soo laabtay. Asxaabtii ugu shidneeda ujeedaa, ma fahanteen? Minnesota haddaa imaatid oo aad u baahan tahay cunto East African ah, wallaahi dhadhankeeda aaba cajiib ahba. Gudahan geli doonaa maqaayadda. Runtii waxaa furay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa hirgelisay oo runtii ganacsiga aad iyo aad uga shaqeeya. Runtii Soomaalideena waxay sameeyeen Maraykanka, gaar ahaanna Minnesota, runtii saameyn weyn ay ku leeyihiin dhinaca ganacsiga marka la eego. Dhinac walba saameyntooda waa muuqataa. Marka maqaayadan haddaan idin sheego, waa East African Kitchen la yidhahdaa. Waxaa ka helaysa cuntadii East Africaanka ah. Saa u jeedid, dhalinyaraha halkan ka shaqaynayo. Gudihiiyaa soo galay. See tahay asxaabta? Waa u jeediin, maqaayadii ayaan gudaha soo galay. Waa inaba caadi ma ahan, shaqo culus ayaa ka socoto meeshaan. Waxaa waaye, assalaamu calaykum, nabadley ma khayru? Haye, meelu mayla karyahay?
Wallahi moo laga kariyaa.
Haye.
Hilibka sida chickenka. Meeleeraa canjeer Itoobiyaanka oo caankeena. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Etoobiyaan gabarto.
Haye, ma fiican tahay?
Just shooting on here.
Okay, I'm just shooting one here. Okay, this is Anjera Ethiopian.
Yeah, this is injera.
Okay. Oh, what is your name?
Afrah.
Afrah. Okay. Afrah, how is this food? Good. Okay. Marka saa u jeedin, shaqadii ay socoto. Soomaalidii waa maanta grand openingka waaye, furitaanka waaye. Maanta waxaa waaye xarigaa laga jaray maqaayadii, hooshii waa bilaabatay. Waxaa lagu casuumay marti sharaftii magaalada aa lagu casuumay, marti sharaftii magaalada oo dhan ayaa lagu casuumay. Marka runtii waxaan rabaa maqaayadan sidan quruxda badan aa u jeedaan, runtii dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maalgelisay oo ganacsiga runtii ku guda jira. Marka waxaan dhiirigelinayaa Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, saameynta ay ku leeyihiin ayaa runtii aan dhiirigelin doonaa. Halkan kitchenkii waaye, shaqadii ay ka socoto.